Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeysyada oo uu bar walbaba igala qayb qaato weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo stuudiyaha koowaad isaguna fadhiya, islamarkaana barnaamijkan Wargeysyadu yahay mid aynu kaga falanqoonna arrimo kala gedisan. Cabdixaafid, kusoo dhawo barnaamijka.
Wariye Maxamed Siciid Asxaaf oo ku mahad celinaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijkan iyo kuwa kale ku xiran ee Global Somali TV. Waa u mahad celinaya. Soo dhawaada bulshada.
Waayahay, barnaamijkan waxaa ka wada daawanaysiin bogogeena ku leenahay bogogeena barta internetka ee Global Somali TV iyo weliba British Somali TV, oo daawadaashana meelba caalamka joogaan ay fariimahooda iyo fikradahooda ay noogu reebi karaan. Toddobaadkan barnaamijkeena Wargeysada xiise gaar ayuu mudan yahay, Cabdixaafid, oo aan ku bilaabay qodobkeena ugu horreeya haddii ay beedmo. Waxaan leeyahay Israa'iiliyiintii ayaa weerar waxay ku qaadeen bartamaha iyo weliba xudunta magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria. Israa'iiliyiinta ayaa gantaal la beegsaday deegaanka Kafrusus oo ku yaalla bartamaha magaalada Dimashq. Cabdixaafidow, wargeysada ka soo baxa Bariga Dhexe amase wadamo kala gedisan oo Bariga Dhexe ku yaalla ayaa isha ku haya gantaalahana Israa'iiliyiintu ay la beegsadeen bartamaha magaalada Dimashq, iyadoo tirada dhimashada iminka inta la ogyahay ay tahay shan qofood, oo hal qof oo ka mid a, Cabdixaafidow, uu yahay askari, afar qof oo kalena ay yihiin shacab. Tirada guud ee dadka dhaawaca, wararka ka imaanaya magaalada Dimashq, khaasatan deegaanka Kofrusus, ayaa sheegaya in 15 qofood oo kalena ay ku dhaawacmeen, maadaama deegaankaasna uu ahaa deegaan aad iyo aad ay dadku ugu badan yihiin, oo Cabdixaafidow, sida wararka naga soo gaaraya magaaladaas Dimashq ay tahay deegaan ay shacabku ku badnaayeen Kafrusus, dadka dhaawaca 15-kaana ay yihiin, Cabdixaafid, dad wada shacab ah. Wargeysada qaarkood, Cabdixaafid, waxay sheegayaan, weliba wargeysadan ka soo baxa Bariga Dhexe, sababta weerarka ilaa iminka maysan sheegan Israa'iiliyiintu, oo maysan oran innaga ka dambeyna. Sida alaaba dhacda, way ka aamusaan arrimahan oo kale, laakiin warar hoosaad lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya wadamada gobolka, khaasatan sirdoonka wadamada reer galbeedka ku sugan wadamada gobolka, ayaa sheegaya in Israa'iiliyiintu ay weerarkan u qaadeen sababo la xiriira deegaankaas Kafrasuus oo ay ku yaaleen xarumo laga taageero ama ay dhaqaalo siiyaan Iiraaniyiinta, oo sidaan ognahay Iiraaniyiintu ay xiriir toosa la leeyihiin dowladda madaxweyne Bashaar al Asad, taas oo Israa'iiliyiinta, Cabdixaafida, wargeysada iyo warbixinada helayaan ay sheegayso in Israa'iiliyiintu u arkeen deegaankan inuu yahay deegaan halis ku noqonaya siyaasadooda, aragtidooda iyo weliba markay timaado danaha Israa'iiliyiinta ee gobolka. Sida caadiga markay wax dhacaan, waxaa badanaa dhaca, Cabdixaafidow, falcelin ka timaada wadamada ama wadankii dhibaatada ay ka dhacday ama wadamada kale xulafada la ah waddankan Syria. Cabdixaafid, sidaan ognahay waxaa xulafo la ah wadamo dhowr ay ka mid yihiin Ruushka iyo weliba Iiraaniyiinta, oo si gaar ah oo cara leh uga jawaaba arrintan. Mid mid haddaan u kala qaado, Cabdixaafid, Ruushku waxay leeyihiin, waxay sheegeen in weerarkan uu yahay mid sababi kara ama keeni kara xasilooni darro ka dhalato gobolka. Marka fariintaas waxay ku aadan tahay guud ahaan Israa'iiliyiinta iyo weliba Maraykanka iyo reer galbeedka iyagoo gacanta siinaya Israa'iiliyiinta. Dowladda Iiraan, gaar ahaan afyeen u hadla wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdixaafid, wuxuu isaguna uu sheegayaa inay tahay wax laga xumaado in Israa'iiliyiintu ay gantaal la beegsadaan goob ay ku nool yihiin dad shacab ah oo aan waxba galabsan, oo markaa ula jeedo dadka la dhibaateeyey ee reer Syria, isagoo sheega afhayeenkaas u hadlay Iiraaniyiinta, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, in Israa'iiliyiinta u mooda buu yidhi inay beegsanayaan dadka shacabka ee dhibaataysan xilli Syria uu saameyn ku yeesho dhulgariirkii ka dhacay gobolka, khaasatan dhulgariirkii saameynta ku yeesha Syria iyo Turkigu ilaa 5,000 oo qofood ay ku dhinteen. Ugu dambeyntii, dowladda Syria, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Syria Faisal Magdad, ayaa isaguna, Cabdixaafid, oo si cara leh u cambaareeyey, sida wargeysada ka soo baxa gobolkan ay sheegeen. Wuxuu weerarka ku tilmaamay inay Israa'iiliyiintu caadaysteen inay mar walba dilaan dad shacab ah oo ay ku xadgudbaan bani'aadantinimada. Marka waxaa u moodaa in tani saameyn ballaaran ay ku yeelanayso siyaasadda iyo amniga iyo guud ahaanba arrimaha Bariga Dhexe.
Aad iyo aad, weli Maxamed Siciid Saxaafa oo ku mahad celinaya sida qurux badan oo soo koobtay. Waxaa kaloo xusid mudan Ruushka laftigiisu arrintaas inuu aad iyo aad u cambaareeyey weerarkaas Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen Damascus. Waa kaaga mahad celinaya. Qodob kale oo xiise laho daawadeer idiin hayna toddobaadkan waxaa ka mid ah, sidaanu la wada socnaba, dalka Turkiga eenu walaalaha nahay ayaa dhulgariir ku dhuftay 6dii bishan labaad ee 2023-ka, kaas oo sababay ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey 45,000 oo qof in ay ku dhinteen. Dhanka kalena waxaa muuqata siyaasiyiinta caalamku inay ku qulqulayaan Turkiga iyagoo taageero la garab istaagsan hagar la'aana. Taageeradaas ayaa dhinaca dalalka Muslimiinta waxaa aad iyo aad u hogaaminaya Sacuudiga iyo Imaaraadka oo malaayiin dhaqaale ah ku bixinaya si ay u garab istaagaan bulshadaas Syria iyo weliba dalka Turkiga. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa ka degay dalkaas Turkiga.
Halkaas oo dhiggiisa Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, uu ku qaabilay, isla mar ahaantaana diyaarad helicopter ay ku mareen hawada sare ee meeshii dhibaatadu ay ka dhacday, oo uu ku tilmaamay Antony Blinken oo xogayaha guud arrimaha dibadda wax aan la sawiri karaynin dhibaatada halkaa ka dhacday intay la eg tahay. Waxa ayna dalka Maraykanku ballan qaadeen lacag gaaraysa 100 milyan inay ku garab istaagi doonaan dadka dhibaatadu ay soo gaartay, isla mar ahaantaasna intaas oo keliya aysan uga hari doonin, laakiinse uu Maraykanku Turkiga garab istaagi doono muddo dheer si ay uga soo kabsadaan arrintan disasterkan ku dhacay ama dhibaatada intaan la eg ee dhulgariirka uu sameeyo. Waxaa xusid mudan Maraykanka laftigiisu inuu doonayo in uu Turkigu ogolaado Sweden iyo Finland inay kusoo biiraan NATO, taas oo Turkigu uu muddo dheer hortaagnaa, oo Turkiga oo aan raalli ka noqonin laga yaabinin in ay NATO kusoo biiraan. Aadna ogtihiin Sweden dhibaatada ay u geysatay diinta Islaamka kadib markay kitaabka Qur-aanka in la gubo ay ogolaatay, meesha ay diiday baa layidhi nin isku dayay inuu gubo kitaabka Yuhuudda ay yidhaahdeen lama ogola. Waxaashu waxaad moodaa ay leeyihiin dadka aadka uga falanqooda arrimahan inay tahay la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Maxamed.
Waayahay, mahadsanid. Waxaan u malaynaa warbixintaas wargeysada caalamka, khaasatan in si gaara u faafiyeen wargeyska US Today ee kasoo baxa Maraykanka. Run ahaantiina u mooday, sidaa sheegta, Maraykanku inuu xoogga saarayo in xiriir fiican uu tuso Turkiga si wadamadaa sheegtay dhinaca waqooyiga Yurub ay fursad u helaan. Dhanka kale, Maraykanka waxaa moodaa, Cabdixaafid, meel walba inay ka dhex muuqdaan wargeysyada caalamka ka sokow. Waxay sidoo kale Maraykanku ay samaynayaan, ay weliba maanta Axada ay sameeyeen dhoolatus military oo ay la sameeyeen wadamada Japan iyo Kuuriyada Koonfureed oo xulafada Maraykanka ee xagga iyo bariga fog ee qaaradda Asia ah, kadib maalin markii Kuuriyada Waqooyi, Cabdixaafidow, ay gantaalaheeda tijaabisay ridada dheer, taas oo cabsi gelisay Kuuriyaanka, weliba Japan ra-iisul wasaarahooda iyo weliba marka timaada madaxda sare Japan iyo weliba wadamada kale gobolku waxay sheegeen in gantaalaheena yihiin kuwo aad u dheer oo gaari kale ilaa iyo dhulka Maraykanka, taasoo cabsi iyo welwel ku abuuraysa wadamo badan oo ku yaalla qaaradda tan Yurub. Waxaa xusid mudan gantaalkii ay tijaabiyeen qoladan Waqooyiga Kuuriya maalinimadii shalay inuu ahaa mid ku dhacay meelaha saas ugu beegan waqooyiga, iraahda galbeedka dhinaca xeebaha waddanka Japan. Laakiin maanta Maraykanka isagoo taas ka jawaabaya ayaa waxaa, Cabdixaafidow, warbixinada naga soo gaaraya dhanka bari iyo wargeysada kale ee kasoo baxa bariga qaaradda Asia ay sheegeen in tani ay kasii xoog badan tahay tii lagu yaqaanay markay timaado isbahaysigan Maraykanka iyo Japan iyo Kuuriya oo sanad walba iyagu sameeya dhoolatus military, dhoolatuskaas oo ay Kuuriyada Waqooyi u arkaan mid khatar ku ah. Haddaan xasuusano, 1950-kii ilaa 1953-dii dagaalkii Kuuriyada wuxuu ahaa mid xabad joojin ku dhammaada, laakiin heshiis saxa labada dhinac aan marin, taasoo keentay in tiro lagu qiyaasay 28,500 oo ciidamada Maraykanka inay ku sugan yihiin weli Kuuriyada Koonfureed, taasina cabsi ay ku dhalinayso marka loo fiiriyo Kuuriyada Waqooyi. Wargeysadu waxay leeyihiin sanadkan wuu ka duwan yahay sanadii hore marka loo fiiriyo labada dhinac, Cabdixaafid, midba midka kale uu fariin u dirayo. Hadba sida xaaladdu noqotose haddii ay bedmo ayna ogaa doono. Xaaladdu waxaa moodaa inaan loo kala harin.
Aad iyo aad, Maxamed. Daawadayaasha sharaftii kalaamada meel kastoo dunida ka joogtaa, waxaan si xushmad iyo sharaf leh in kaga codsanaynaa inaad Global Somali TV aad subscribe saartaan si barnaamijyada halkan aanu soo gelino aysan idin seeginin, annakuna idinka aanu idin dugsano. Uliya diirkeed baa nahay, idinkaan wax idinku nahay. Maxamed.
Aad aad u mahadsan tahay. Bogaggeena British Somali TV iyo Global Somali TV oo si wada jira barnaamijyada ugala socon doontiin daawadayaasha meel walba caalamka joogaan. Waa aniga oo Maxamed Siciid Saxaaf iyo saaxiibkii Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo idinkaga tega meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.